الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، وبعد. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyey maanta maxalkan qiimaha badan leh, khayrka badan leh, inaan ku soo kulanno annagoo xusayno weli Ilaahay owliyadiisa ka mid ah, sheekhayni, murabbigayni, sayidkayni, Xaaji Yuusuf Xasan Sahal, raximahu Allahu tacaala wa nawara Allahu qabrah, oo aan ognahay derajada uu ka joogay diinta Islaamka ah iyo sida ugu soo qidmeeyey, khusuusan dariiqada markii laga hadlaayo. Xaaji Yuusuf wuxuu ahaa curudkii Shacali Maye, radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah. Markaan curudka Shacali Maye aan leeyahay, yacnii usrada sheekha ama culummada ama owliyadoo dhanba usradoodii kuma koobna keliya owlaadu sulbiga keliya kuma koobna. Yacnii isheeg owlaaddoodii waxaa ah jiilba jiilka si dambeeya ilaa yowmuna haada, ilaa qiyaamu saaca, inta suluugoodii dariiqoodii qaadeen, yacnii ku camalfalay awaamirta Eebbe subxaanahu wa tacaala. Mashaayiikhdayni khayr Allah siiye, ikhwaani fillaahi, anwaarta iyo khayraadka ayna soo gaarsan waxaa ka mid ah dariiqadan ayaa ka mid ah. Ikhwaani fillaahi, dariiqadan waxa waye sideeda waa safwatulquluub ayaa la yidhahdaa, quluubta ayaa lagu sifeeyaa. Maxaa yeelay maxalkan oo kale hadda waan aragnaa waxaa isugu yimid ummad oo yacnii kala nooc ah oo hataa ma aragtay ii sheeg kala tagsan oo aan isu nasab sheeganayn, ehel iyo aqraba iyo cashiire iyo wax ka dhexaysa aysan jirin. Taana waa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Ka sakow waxaa lagu helay maxabbadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo weligaa mukaramka la ziyaaranaya Ilaahay oo ku duldejiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ballanqaaday owliyadiisa inuu karaamaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda." Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta qiyaama iyo bacdiga rumeeyeen, janno iyo naar rumeeyeen, si dhaba u rumeeyeen, isla markaasna acmaasha saalixaadka dabeecad ka dhigteen inay camalfalaan, sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Allaha raxmaanka wuxuu u yeelayaa wuddi, yacnii kalgaceel ayuu u yeelayaa. Mufasirkayni weynaa, xabru haadihi lumma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, aayadda fasirkeedii markuu ka hadlaayay wuxuu leeyahay, yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu iimaan dhab ah laga helo, acmaal saalixaad oo fara badan oo la yimaado, taqarrubkiisa oo bato, Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalaha oo u go'o, Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda ayuu wuxuu u samaynayaa, quluubtoodii ayuu wuxuu ku abuurayaa maxabba iyo kalgaceel. Sida ma aragtay isheeg xabbadda masagada ama gelleydaba dhulka markii roobka uu da'o loogu abuuraayo, markaas ay soo dhalanayso. Maca daalika markaas ayaa maxabbada ayaa soo dhalanay. Markay soo dhalato midhaheedii ayaa maanta aan arkaynaa, oo ah dikriga Ilaahay in lagu kulansan yahay, oo sheeqayni maanta 63 sano ayaa laga joogaa sida aan ka soo warinay mashaayikhdeennii usrada sheekha, oo maanta aad moodid ka'annamaa maanta asagoo hadda xawaashi la geliyoo kale la duugayoo kale. Wuxuu ku helay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanshihiisii iyo dadaalka diinkan uu ka soo maray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala nafaxaadkooda owliyadoo dhan inuu Ilaahayna siiyo, khusuusan maantoo aan marti u nahay Xaaji Yuusuf. Wuuna maqlayaa xaqiiqatan, acmaasha meesha aan ku haynana wuu la socdaa, daqiiqa daqiiqa ayuu ula socdaa. Maalinta qiyaamana insha Allahu tacaala, sida yacnii ii sheeg usta saxiixda ay ku soo aroortay, owliyada Ilaahay waa kuwa faraqooda intaan qabsano aan jecelna, aan rajaynayn insha Allahu taala inaan ku moodno. Maxaa yeelay xadiis saxiixa Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo Imaamu Dabaraani uu soo saaray, Imaamu ma aragtay isheeg Bayhaqina oo saxiix yeelay, wuxuu ku leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha marka la gaaro, qofka weligii Ilaahay, Ilaahay wejigiisa markuu soo hor istaago oo xisaabtii la galo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Addoonkaygii oo adduunka intaad joogtay yacnii cibaadadeed ay ku soo mashquushay, aniga cawraadkaagii iyo dunuubtaadoo dhan waa dhaafay, jannada aadaa," la leeyahay xisaab la'aan. Markaasa ninka weliga wuu soo taagmaa, markaas uu leeyahay: "Rabbiyo, wallaahi inaanan jannada aadayn," uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay.
Maxaa tabaysaa oo jannada la aadi weysa dunuubtaada haddaan dhaafay oo aan ku karaameeyo? Markaasuu, Rabbiyow, anigu waxaan tawaawula dad badan, ikhwaankayga ayaan tawaawir aan la ahay oo aan malaynayo inay cadaabka ay galeen. Marka intay dad axbaabtayda, ikhwaankayga intay cadaab ay ku jiraan, anigu janno laa'iqii maaha, mana geli kara. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu leeyahay, malaa'ikaturaxma ayaa lagu daraa. Markaasa waxaa leeyahay, addoonkayga raaca oo cadaabka inta asaga uu tabanaya ku jirto ugu soo bixiya. Sidaa loogu soo bixina markaas soo raalli miyid haa, sidaasoo jannada ku aadaa. Marka insha Allahu tacala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay qiyaamahana shafeecadooda uuna siiyo ee ay noqdaan kuwa ay nagu xiriirin doonaan insha Allahu tacala rasuulka Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Silsiladoodii meesha ayay ku xihan tahay, waana xaqiiqsannahay insha Allahu tacaala. Adduunka waan u jeednaa nafaxaadkooda inaan haysano. Ilaahay mar hadduuna askuuniyey dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan carabkeena aan ku hayno mar waliba aan laasimno. Maxaa yeelay suufigii weynaa oo Dayfuur bin Ciisa markuu dikriga ka hadlaya wuxuu yidhi: Idaa maa acdaaka allaahu mawlaaka famaada turiidu min aljanna, uu yidhi. Idaa maa acdaaka allaahu mawlaaka xalaawata dikri turiidu min aljanna. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey rabbigaaga casa wajalla ah dikriga macaankiisi inaad ku raaxaysatid, carabkaaga 24 sac dikriga Ilaah inaad ku haysid, janna maxay kaagala maqan tahay? Marka insha Allahu tacaala dhammaanteena Ilaahay dembi dhaafaan weydiisanaynaa. Owliyada Ilahay dhammaantood nafaxaadkooda Allahna siiyo, khusuusan sheekhayni Sheekh Xaji Yuusuf nafaxaadkiisa Allahna siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.